Caawa taariikh ayaa ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka. Boqor Cabdallah, waddanka Urdun boqorkoodii, sidee loo galay maanta? Maxay uga digeen Carab, aqoon-yahan iyo suxufiyiin? War ha isku tegin meeshaas. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday Aqalka Cad caawa wariyaasha hortooda goordhow shirkii jaraa'idee soo dhammaaday markii uu la kulmay Trump ayaynu barnaamijka inta badan ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinku haynaa shirkii ay lahaayeen golaha wasiirada Israa'iil ayaa isaguna caawa soo dhammaaday. Netanyahu ayaa shir jaraa'id qabtay. Muxuu sheegay? Waxay wacad ku mareen hadalkii Trump haddii la fulin waayo 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida ee soo socota maxaabiista dhan in la soo daayo. Waxay yidhaahdeen waxaan bilaabaynaa dagaal, ciidankana amaraa la siiyey, way diyaargaroobayaan. Sheekadaasu halkaasee mare. Hogaamiyaha Xuutiga ayaa isaguna war soo saaray. Netanyahu waxba ha u hanjabin Gaza, maalinkaa ku bilowdo dhibaatadii iyo xasuuqii, adiguna ogow gantaalaheenna iyo droniskeenna way kula yaalaan. Waa laysu hanjabay caawa. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe cirkaasay ku shidan tahay. Boqorka Urdun, Boqor Cabdalla, iyo Donald Trump ayaa kulmay. Intaas Carabtu way qaylinayeen, aqoon-yahankooda iyo saxufiyiintooda halkaana idinkaga soo gudbiya. War ha isku tegin CCO, adna ha isku tegin meeshaa, waa laydinku bahdilayaa. Ninka Trump la yidhaha nin naxa ma ahan, nin caqli badan jira ma ahan, dhulkuu idinku jiidi doonaa. Maya, maya. Urdun maxay lahayn? Inaan maskaxdiisa wax ka bedelnaaba laga yaabaa wixii ay ku shubeen Netanyahu iyo raggiisa markuu la kulmay, annaguna aan ka bedelayna. Waa la sugayay. Marka nimanka Carabtaa caadi maaha. Maantao dhan waxaa la lahaa kulankiyaa dhici doona, waa la sugaa. Sheeha loo shubtay, waxaa la islahaa ninkii waxbuu iska dhicinaa maanta. Horta kulankii oo dhan wax yaruu ku dhammaadaba. Ninkan gaariyaa lagu soo qaaday, isaga wiil uu dhalay iyo isaga oo dhaxal sugo u ah. Trump ayaa soo dhoweeyey. Wax yar kadib markii saas loo qaabilayba warbaahintaa la soo ag fadhiistay. Ninkiiyo waxaa la arkay indhaha ka mirig mirig siinaya, maantana indhaha saas ka siinaya, saas ka siinaya. War ninka maxaa helay? War ninka xaggee lala galay? War ninka Trump muxuu ku soo sameeyey? Carabtii way yaaban yihiin. Ninkii indhaha maba iskala qaadi karaba, indhihii saas isku haya. Waa la yaaba. Ninkii Trump ahaa sida caadada ahayd halkii u fadhiistay. Weriye kasta su-aal uu soo weydiiyey uu ka jawaaba asiga. Adiga su-aashaada way qaldan tahay, iga dhaaf, iyo adiga saan waa ibdha ma jirto. Nin kasta wuxuu haystaa isoo weydiiyu le. Arrintii Gaza a ugu darnayd oo ninkan meesha u fadhiyey. Ninkan meesha waxaan u taguu yidhi inaan mowqifkii Gaza dadkii la rarayay Carab inay diidan tahay u sheego Trump, oo maaragtay mowqifkii Netanyahu iyo kooxdiis ku shubeen inaan ka bedelo soo ma lahayn. Isagoo fadhiyaa waxaa lagu celiyey, waxaa la yidhi Urdun iyo Masar dhulaa laga siin doonaa, dowlado kalena maaragtay waa diyaar, diyaaray u yihiin, waa nimanka halkaasaa la geyn doonaa. Ninkii meeshuu fadhiyaa indhuhu ka mirig mirigsiina. War maxaa ku geeyey meesha? War sidee wuxuu jiraa? Ninka maxaa helay? Su-aalihii marka wariyaasha asagay markii dambe soo aadeen. Markaasa waxa la war adiga see u aragtaa ninkan hadalkiis? Waa fahamnay, maalmahan dhan uu ku celcelinayay reer Gaza dhulkoodaan qaadanaa, waa raraa, waxaasuu ku celinaye. War adiga sidee wax kaa yihi? Maxaa dhacaya layidhi? Maxaa su-aasha asaa lagu la weydiiyey? Waxyaabaha la yaabka leh oo caawa ay Carabti ku maadsanayso maxay tahay? Ninkaan su-aasha asaa la weydiiyey Gaza arrinteeda, ninkan saanuu leeyahay, halkaas sidaasaa halkan u timide ka warranaan leeyahay. Markaasuu ninkii indhaha horta indhahu ka mirig mirigsiinaa. Waxay leeyihin ninka waxbaa xaalkiisa waa lasoo qalday leeyihin. Ninka nin karmeedu ahaa aftahan waxbaa markii Trump uu la kulmayay ninka waa lasoo farsameeyey leeyihin. Ninkii marka wuxuu leeyahay.
Haa, arrinta Gaza soo maaha? Mar dhow Sacuudigaa shir qaban raba, moogtahay? Sacuudiga shirkiisa go'aamada ka soo baxa arki doonaa. Bilaa caleyk, war Sacuudi shirkiisa iyo wixiisa maxaa kaa galay adiga? Meesha adaa fadhiye, waddankaagaa la geynaa, dadkaana la leeyahay dhulaa laga siinaa. Ma Sacuudigaa sugay iyo dowladaha inay ka soo hadlaan? Haddana jiiro kale wariyaasha soo galeen, isla su-aal taasoo kaleetaa la weydiiyey. Haddana muxuu leeyahay mataqaan? Waxyaabaha Carabta ay ku qoslayaan oo dhinka bahdilka ku ah, wuxuu leeyahay Masar ayaa laga sugaa inta mogta. Masar go-aankeeda, khudadeeda iyo go-aamadeeda ay gaartaan arki doonaa. War adi Masar maxaa kaa galay? Masar imaanshiyaheeda, Siisi oo White Houseka imaanayo iyo waxa uu la imaanayo asaga iyo danihiisa waay, maxaa kaa galay adi? Ninkii wuxuu ka dhammaan waayey Carabta go-aankay ka soo baxaan arkaynaa kana arkaynaa. Arrinka uu ku celcelinayay maanta dhan marka muxuu ahaa? 2000 oo cunug oo xanuunsanaysa oo qaarkood kansar iyo waxaas ay qabaan ayaa maaragtay aan qaadayaa, waddankaygaan ku daaweynayaa. Trump marka wuxuu leeyahay ninkaa tallaabo fiicanuu sheegay mogtii, 2000 oo cunug oo xanuunsanaysa in la qaado, lasoo daweeyo, waa heer sare. Intaasuu ku celcelinaa. Marka ninkii waxaa leeyahay maa caawa sida loogu bahdilay meesha oo loogu rafaadiyey waa la yaabay. Waxyaabaha la yaabka leh ee dadka wax falanqaynaya ka diiwaan geliyeena idiin sheegaya. Waxaa la weydiiyey Trump, Gaza haddii dadkan waa laga raraa tire laga raro oo meel kale la geeyo, yaa maamulayaa layidhi? Maamulkee hoos tegi? Macnaha Gaza yaa maamulaya? Maraykanaa qaadanaya tiri, yaa maamulaya marka? Ma Israa'iila maamulaysa ma? Markaasuu wuxuu yidhi Maraykankaa maamulaya. Markaasaa waxaa leeyahay qawaaniinta caalamiga ah iyo shuruucda caalamiga ma dhigayso dad dhulkooda in inta xoog looga qaado waddan iska qaadanayo. Wax dhici kara maaha, oo shuruucdii adduunka iyo wixii adduunyada u yaalla dhan waa la baabi'iyaba. Ninkan shuruuc iyo heshiis iyo wuxuu qoro ma laha leeyahay. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyay sheekadan, wuxuu leeyahay maalinta Sabtida ah waa in maxaabiista oo dhan ay dhiibaan nimankan la leeyahay Xamaas. Haddii ay dhiibi waayaan 12-ka, xaaladdu waa xumaanaysaa. Marka waxay leeyihiin ha dhiibaan ama yaysan dhiibin, heshiis Maraykanku wax ka saxiixayaa jira oo Israa'iil wax ka saxiixday oo Xamaas wax ka saxiixday oo dowladihii dhexdhexaadintu wax ka saxiixeen, in jadwal lagu wado marxaladda koowaad intaas in la daayo, marxaladda labaad in la daayo, marxaladda saddexaad. Nadaamaa u qornaa Dooxa lagu heshiiyey oo xabad joojinta hadda ah. Nidaamkiiu haddana baal maray ninka. Waxaa leeyahay ma heshiiska maba ku qornayn hal mar maxaabiista in la daynaye, ninkaasee wax ka yihiin? Haddana heshiiskii asaga uu soo saxiixay oo nimankan lagu heshiisiina uu burburiyaa lagu leeyahay haddana. Marka waxyaabaha uu ninkan wuxuu rabo iska sheegay, wuu iska hadlay. Kii Urdunna way iska ag fadhiyey, indhahu ka mirig mirigta. Haddaa videogaas daawataan, Aljaziira iyo meel kastuu ku jiraa, waa daawan kartaan YouTube-ka inta gashaan. Boqor Cabdalla wejigiisa fiiriyay leeyahy. Boqor Cabdalla marka uu hadlayo iyo indhaha suu uga mirig mirigsiinayo bal fiiriya leeyahy. Adinkana bal soo fiiriya, waa yaabi doontaan wax la yaab lahaa ka dhacay meesha. Markaasay Carabtii waxay leeyihiin war ninkaasoo iska joog ma lahayn annaga, ha isku tegin meesha, iska baaji. Waxay leeyihiin marka hal mid allay lehay wuu ka ilaaliyey ninka Trump la leeyahay, inuu iloobay iyo in kale lama yaqaanee, hal miduu ka ilaaliyey. Intaan horta uusan qaabilin saakayda hore wuxuu yidhi waa ka jarayaa Masar iyo Urdun dhaqaalaha aan siino, waa jaraynaa. Tiima soo hadal qaaday, taas basaa meesha ka maqneedaa leeyahay, oo ah in maaragtay uusan dadka hortooda ka dhihin waryaa lacagta aan ku siiyo waa kaa jarayaa. Laakiin inta kale ninkii waa la bahdilay, waa dhulkaa lagu jiiday. Kaaga daran, wuxuu horay usii watay dhaxal sugihiisa, wiilkii asaga uu dhalay ayuu hore usii watay oo ag fadhiyey. War wiilka xataa maa iska reebee dheheen, keligiis haddii lasoo bahdilaa maa la bahdilo. Almelik wal maaragtay iyo dhaxal sugihiisii oo beerka laga soo wada tumay oo lasoo bahdilay, tii ugu xumeedaa ka dhacday. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin cajiib ah Oo maanta si la yaab leh uga dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waaya, qodobka labaadaa marka u tegaynaa, shirkii golaha wasiirada kabinetka iyo Netanyahu 4 saacadooduu socday maanta. Markuu shirka soo dhammaaday, Netanyahu aa soo fadhiistay oo saxaafadda la hadlay. Hadalkii Trump maanta uu sheegay wuxuu yidhi: Sabtida 12-ka haddii maxaabiista oo dhan kulaha la soo deyn waayo, ciidankeennu waxay bilaabi doonaan dagaalkii ugu xumaa ilaa ay ka takhallusaan Xamaas. Ciidamadana waxaan amar ku siiyey inay diyaargaroobaan ilaa Sabtida haddii hawshaa la qaban waayo. Marka waxay leeyihiin heshiiskii la saxiixay oo maaragtay dufcad dufcad in waxa loo daayay ahayd aawe? Ma jiro. Trump markuu hadlaba nimankan waa iidood, iyaguna asagay daba kacayaan, wuxuu sheegay sheegayaan. Marka sheekadaasu marka isaguna wuxuu leeyahay maalinkaas Sabtida ah haddii ay soo dayn waayaan, arrintaasaa dhacaysa. Marka golihii wasiirada maanta kulankooda qodobada ugu muhiimsan ee arrinkaa ka soo saareen waa kaasuu leeyahay: dagaalaa loo diyaargaroobayaa, xabad joojin wax la yidhaha ma jiri doonto 12-ka duhurnimo haddii maxaabiisteenna oo dhan la soo dayn waayo. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay martay. Haddaba qaar ka mid a dadka Falastiiniyiinta oo arrimahan ka falceliyey ayaa iyaguna waxay leeyihiin: wax kasta gaalo waa isku kaana soo raacday, Maraykan iyo Israa'iil iyo waxa dhan isku soo raaceen, laakiin waxay yidhaahdeen annagu lagama yaabo inaynu dhulkeenna ka tagno oo aan meel kale ku noolaano. Ma dhici karta dheh, ma dhici karto taas. Wax ay naga qaadi karaan oo Ilaahay uu abuuray ma jiraan. Wax aan samaynayno amaradooda ku samaynaynana ma jiraane dheh. Annaga waxa keliya lagu haysto Xamaas maxay tahay? Waa hakinay, dib dambe maxaabiis ma u daynayno ilaa qaladaadkii dhacay la saxo. Macnaha xabad joojinta wixii ay intii ay socotay qaladaadkii Israa'iil ay samaysay ha la soxay taagnaayeen. Iyagu waxba ma diidanayn, laakiin sidee u dhihi kartaan kulli hal mar keena? Waxaas wax jira maahana dheheen. Iyagu wax kale ma dhahaan, meel kasta waxay ku soo qorayaan Falastiiniyiinta: "Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil." Taladeena Ilaahay yaa u dhiibanay leeyihin. Annaga Trump ha soo gabgableeyo, Netanyahu ha noo dhaarto, waxay naga cunayaan male, Ilaahay baa talada noo saaratay leeyihin. Sheekadaasa iyaduna halkaasay soo martay oo soo korortay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xuutigii oo isaguna Netanyahu markuu hadlay kadib ka daba hadlay. Sheekada waa soo kululaanaysaa. Netanyahu warkiisa waa dhagaysanay. Golihiisa wasiirada markay ka baxeen 12-ka dagaalaan ku laaban doonaa, xabad joojinta way burburi doontaa haddaan maxaabiista dhan la soo dayin, soo maa? Cabdimelik al Xuutiya la yidhahdaa, hogaamiyaha Xuutiyiinta, ayaa isaguna wuxuu sheegay haddaad dib ugu laabataan dagaal oo xabad joojintii burburisaan, sheekadii waa bilaabanaysaa. Maalmahan Xuuti waa laga nastay, markab ma weerarin, diyaarado daroona ma soo diray. Waxay yidhahdeen heshiiska lala galay Xamaas ee xabad joojinta waa ixtiraamayna dheh. Heshiiskii Israa'iil hadday buriso oo ay bilowdo inay garaacdo Gaza, annaguna gantaalaheenii alaabteenii waaba sii diyaarsanay maalmahan, meesha la kala tago aan kala leenahay dheh. Xuutigu marka hore u sheegeen Xamaas, wuxuu yidhahday Xuutiga waa walaalka keliya ee Carbeed aan haysanay dheh. Dad badan waxay yidhahdeen Xuutiyiintu waa Shiico, waa kan. Waxay yidhahdeen wax naga gala male anag, hiil walaalay dheh. Nimanka noo hiiliyey oo saxda ah Xuuti waa dheh. Xuuti hadda waa ujeedaan, markuu hanjabay ninkii Netanyahu Gaza u hanjabayo, isaguna loo hanjabay. Waxa wallahi inaysan Talaabiib sida Gaza ay tahay iyaduna aysan ka roonaan doonin, iyaduna droniskii iyo gantaalihii siday taa ugu soo garaacayna ay dheh. Sheeku marka halkaasay maray. Fakar aragti adikaa laydinka rabaa. Reer Gaza dee xaalkooda waa iska xun yahay. Ducada wada soo qora, ducada in Gaza Ilaahay mushkiladan iyo shirqooladan iyo dhibaatooyinka lala maagaya in Ilaahay ka badbaadiyo, adinkuna soo qora.